Warbaahin uu ka mid yahay telefishinkan Ariel ayaa booqday magaalo xeebeedda taariikhiga ee Maydh ee gobolka Sanaag, waxaana telefishinka Ariel uu si weyn ugu kuurgalay xaaladda nololeed iyo duruufaha dhanka horumarineed ee ka jira guud ahaanba degmada Maydh. Magaalo xeebeedda Maydh waxay leedahay marsada labaad ee dabiiciga ee Somaliland, waxaana xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ee wakhtigeedu sii dhammaanaya haatan ay sanadihii lasoo dhaafay ugu tala gashay in magaalada Maydh laga fuliyo mashaariic ballaadhan oo lagu dhisayo dekad kalluumaysi oo qarashkeedu malaayiin dollar kor u dhaafayo, balse mashruucaasi ayaa dib uga dhacay xilligii loo qorsheeyey. Haddaba qaar ka mid a waayeelka iyo waxgaradka deegaankaasi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Maydh ayaa madaxweynaha cusub ee la doortay ka codsaday inuu qorshihiisa waxqabad ku darsado dekada yeelato magaalo xeebeedda qadiimiga ah ee Maydh.
Halkan waa degmada Maydh ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaana soo booqday wariyaashan ka kala socda saddexda TV. Waxayna weydiiyeen horumarkii hore dowladdii hore ay sii qabatay iyo qaybaha ka harsan. Waxaa ka mid ah qaybaha laga qabta halkan imika oo kale, waxaa ka mid ah storage-yada kalluunka lagu kaydsado iyo qaybaha qalajiyaasha waxaasa. Waxaa jira ballanqaado hore oo lagu ballanqaaday in dekad laga sameeyo waxyaabahan. Marka waqtiga hore may suuroobin. Iminkana waxaanu rajaynaynaa maadaama madaxweynahan cusub ku guuleystay oo buuggii qoray ku qoran tahay inuu waxyaabo fara badan ka qaban doono, inuu fuliyo dekedaha. Marka waxaan sugaynaa in qaybaha dowladda cusub waxa ugu badan ee dadka xeebaha ku nool ay u baahan yihiin waxa weeye inay helaan deked iyo waddo. Marka dekedaa kalluumaysi xeebuhu u baahan yihiin, horumar iyo dhaqaalena uu kusoo kordhinaya. Marka waxaan ka filanaa insha Allahu tacaala Ilaahay marka uu xilka uu la wareego inuu hawshaa uu ku ballan qaaday degmooyinka ay ka mid tahay Maydh. Waxaan rajaynaynaa inaan dekedaa helo.
Marka hore waxaan salaamayaa wariyaasha tan nagu soo boqo degmada Maydh, mahad baan idin celinaynaa. Marka labaad waxaanu idin faraynaa fariinteeda koowaad aanu ka hadlaynaa maanta mashaariicdaas maamulkii hore noo saxeexay. Waa mashaariic badan oo laga qabowday. Madaxweynihii hore Silaanyo uu saxeexay, 3 sanaa sarfooyooda la qaaday, way dhammaadeen. Dekedaa ka mida, meel halkaasoo qaboojiyaaba foofiishaa ka mida, wadada Maydh iyo isku xidha Ceerigaabo ka mida, mashaariic kalaa ka mida. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha xilka qabsaday la wareego xukuumaddeena ka mid ahaa inuu mashaariicdaa noo fuliyo. Madaxweynaha kale markuu xilka wareejinayo uu ku wareejiyo madaxweynaha cusub si qabyahaas qabyadaa loogu dhameeyo degmada Maydh. Annagu mucaaradkaa raaci mayno oo dad mucaarada ma nihin, kuna degdegi mayno. Waxaanaan ugu degdegayna wuxuu meeshan waa xuduudtii Somaliland. Afartii sheekhe waaweynaa ee Somaliland ugu badnaabaa ku aasan. Waxaa ku aasan Sheekh Isxaaq Samaroon, Sheekh Ciise iyo Sheekh Ismaaciil oo arada halkan dhow jooga. Inta kale hoos uga gur mashaakil halkaasi ku aasan. Mucaaradka markaas saasaana weli annagu mucaarad weli horena ma ahayn, haddana ku degdegi mayno.
Kabacdi waxaan leeyahay hawsha kalluumaysadku si fiican bay u socotaa. Haddii ay u socotana kolley waa agabka doonyaha loo shaqeeya waxyaaba badan baa ka dhiman, sida imika dekadoo ka qabiya hadda waxa ku meel ay kusoo xidhaan aan lahayn. Markii aanu wareysanay odayaasha magaalada, waxay noo sheegeen in madaxweynihii hore mudane Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo uu ugu ballan qaaday dhamaystirka dekedda, waqtigii laakiin uu ka soo gabagaboobay. Waxaanu filaynaa madaxweynaha cusub inuu dhammeeyo wax allaala wixii howlgal uu madaxweyne hore ka qabiyoobay.
Qaboojiyaal iyo barafyo isku jiray inuu dhagax dhigay. Marka wixii wax yar waa laga qabtay, wixii kalena way ka digeen. Madaxweynaha cusub, madaxweynaha hore waxaanu ka codsanaynaa wixii ka digay inuu nagu wareejiyo madaxweynaha dambe.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka xigana saddexdan wariye ee ummadooda u shaqaynaya gartay inay degmooyinkooda iyo dhulkooda ay ka soo jeedeen ay ummadda araadeeda soo qaadaan ayaan u mahadnaqayaa. Marka xiga waxaan leeyahay halkan waa degmada Maydh, sidaa qolyahan ugu horreeya ay sheegeen. Degmada Maydh haddaan taariikh yaro gaaban ka bixiyo, degmada Maydh waa meeshii, waa dhulkii Somaliland laga xoreeyey. Somaliland markii ay Somaliland aanay ahayn ee Soomaaliya ahayd, waa dhulkii ay wax uga soo degi jireen ee Somaliland inay gaar isu taagto oo go'day hooyada u ahayd. Laakiin waxaan aaminsanahay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ka soo taliyey inay uga dareen.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada taariikhiga ee Maydh ee gobolka Sanaag.